Waxa uu ahaa xukunkan mid si weyn ay indhaha ugu hayeen shacabka ku nool ismaamulka Nakuru. Go-aanka ay maxkamadda qaadanaysana waxa uu ahaa mid xiiso u lahaa bulshada ku nool gobolkaasi. James Mukangi ayaa maxkamadda ka hor muuqanayay, kaasi oo dhowr maalmood ka hor ciidamada nabadgelyadu ay soo qabteen isagoo gowracay bisad, kadibna ka saaraya haragga. Ujeedka uu ka lahaana waxa uu ahaa in hilibkeeda uu shiilo, islamarkaana uu ku duba sambuus, kana iibiyo dadka halkaasi ku nool. James ayaa howshani waxa uu waday muddo 8 sano ah, sida uu ka hor sheegay maxkamadda, waxaana uu ka sameeyey qarashaad aada u fara badan. 34 jirkan ayaa waxa uu sheegay in sambuuska uu ku shiilay hilibka bisadda uu ka iibin jiray hodheelada waaweyn ee ku yaala magaaladaasi, tan oo shaki gelisay dad badan oo jeclaa cunidda sambuuska oo ku noolaa magaalada Nakuru. Inta uu howshan hayo waxa uu gowracay, kadibna uu hilibkooda ku dubay sambuus ku dhowaad 1100 bisadood, waxaana uu ka sameeyey lacag gaaraysa 500,000 oo shilinka dalkan Kenya, una dhiganta qiyaastii $5,000, sida uu sheegay ninkani. Booliiska saldhigga Ukulima ee Nakuru ayaa ninkan gacanta kusoo dhigay, kadibna waxay u gudbiyeen maxkamadda. Qaar ka mid a mas-uuliyiinta ismaamulka Nakuru oo dhacdadan ugubka ku ah deegaankaasi ka hadlay waxa ay sheegeen in tani ay tahay dembi, islamarkaana ay leedahay ciqaab ciddii lagu arko iyadoo falkan oo kala samaynaysa. Maxkamadda ismaamulka Nakuru ayaa ugu dambeyn James Mukanki ku xukuntay 3 sano oo xabsi ah. Shacabka ku nool ismaamulkaasi Nakuru ayaa baraha bulshada waxay ku qorayaan dareenkooda ku aadan falkan, iyagoo qaarkoodna ka hadlaya badqabka sambuuska magaaladaasi lagu iibiyo.
Waa tahay, warbixintaasi la yaab kale inta aan kaga soo laabano. Waan filayaa dad badan oo markaa saambuuska aada u jeclaa in markaa ay dib u eegi doonaan cunista saambuuska.